Inaad haddana gabdhahayga afka lasoo gasho maayo, gabadh inaan doono guursadaan rabaa, ma guursan kara, ma guursan kartid. Halhaleel buu ninkii iyo odayaashu watay guriga kaga soo baxeen. Hooyadii buu u tagay, wuxuu hooy saasaa la yidhi, hooy waxay tiri yaan laiga kaadilinay, gabadh adduunkay ka buuxdaaye, dib dambe gabadha hadalkeeda yaan lagaaga maqlin. Ummaddan reer baadiyaheena kawkaasiinine tuulayaasha ku noolay garna gelin garna ka bixine. Wiilkii sidii Xuseen baa la dhihi jiray buu gabadhii faraha kaga qaado. Wuxuu yidhi Ilaahay ibni xalaalka laha kuu sahlo, Ilaahay anigana gabadh saalaxa ha ii sahlo. Gabadhii way murugtay markay arrinkii maqashay, aad ayay u murugtay oo dee aad bay uga xumaatay, sababta oo ah walaalada oo intay ku dulmiyeen oo ay kugu shaqaysteen haddana xaasidnimo waxay ka qabaan xataa guurka kuu diidaya, oo wax aad looga xumaado soo ma aha. Gabadhii way murugootay, way murugootay, go-aan bay gaadhay. Marka waxay go-aan ku gaadhay, waxay tidhi islaantan iyo wiilasheeda sababta ay guurka iigu diidan yihiin ee iigu hortaagan yihiin maxaa waaye? Waa inaanan dhaxalkaa wax ka weydiinin. Soo guurkii iimay diidinoo noloshii igumay cadaabin, dhaxalkayga haddaaba rabaaba ani. Gaadhi intay raacday waxay aaday tuuladii abtiyaasheed. Abtiyaasheed bay u tagtay, waxay tiri reerkan dhaxalkayga hala iga siiyo, aabahay xoolihiisii wixii aan qayb ku leeyahay iga siiya. Beertani sanad walba intaasoo lacagay soo saartaa iyo bil walba iyagaa iska cuna, intaasoo sanay keligood cunayeen, waxay cuneen umaba haystee, hadda beertaana waxaan ku leeyahay xaq ah la iga siiyo, gurigaana xaqayga ha la iga siiyo. Gabadhii iyo abtiyaasheed baa u yimid maamadii iyo wiilasheedii. Marka intay tuuladii ka tagtay ee abtiyadeed u tagtay bay waxay tiri waxaan rabaa in reerkan la iga siiyo dhaxalkayga. Abtiyaaladeed baa u yimid ciddii, waxaa la yidhi gabadhan waa gabadhii walaashay ay dhashay, annagay noo timid, idinka way idinka cabsanaysaa, saa darteed bay noogu timid, gabadhan waxay rabtaa xaqeedii. Islaantii iyo wiilasheedii madaxa unbay derbiga ku dhufteen. Xaq maxaya? Gabadhan waa walaashii, maxaa idinka galay? Waxaas ma shaqaynayaa la yidhi, laba mid soo gala, ama maxkamaddaa la idinka soo dacweynayaayo, maxkamad iyo sharci baad wixiina ku kala qaadanaysaan ood ku kala baxaysaan, ama gabadhan waxeedii soo siiya. Waayahay bay dhaheen, ama beerta ama guriga mid baan gadaynaa si xaqii ay guriga ku lahayd iyo xaqii ay beerta ku lahaydba ay u qaadato. Annagaa isku hadhayna maadaamaan isku halbahnahay oon isku hooyanahay, ayadana waxeedaan siinaynaa, waan soo showraynaa muddo 10 beriya oo jaanis ahna la siiyo, waan soo tashanaa. Waayahay baa la yidhi. Abtiyaashii gabadhii waxay ku dhaheen anagana raac 10-kaa beri, anaga nala joog. Maya tiri, anigu gurigan agtiisa meesheedanaan iska deganaanayaa, dadkan khaa'imiintii waa intaas isbedelaan, waxay ku tashanayaan waxaasaan ogaanayaa. 2 beri kadib wiilashii intuu midab baxay uu abtiyaasheed gabadhii u tegay, mid kalena uu baxay oo adeeradeedii ilma adeeradeedii waxay isku qabiil ahaayeen oo dhan u tegay, bay dhaheen gabadhii walaashay ahayd inaan kow ka siinan rabnaa oon dilno. Oo maxaa dhacay? Waxay noqotay gabar xun oo aan sharaf lahayn oo intayna barido ay tiri naagihiina igu shaqaysta, guri gaaraan rabaa, oo ay meeshii adhigu deganaan jiray aaba lahaan jiray degtay, hagaajisatay, guri ka dhigatay, bayba niman keensataayoo waxaan akhlaaq lahayn bay noqotay oo calaaqaad qaldan bay samaysay oo saanay samaysay oo balaayo aan jirin bay kusoo akhriyeen. Abtiyaashii iyo adeeradii oo socdaa yimid, gabadhii oo gurigeedii iska joogta oon warba waxbaba u haynin baaba hal mar loo yimid. Markaasaa la yidhi naa waa maxay waxaad ku hadlaysa? Waa lagu dilay gabadhii, waaba la tumay, la tumay, la tumay. Gabadhii way dhaartay. Waxaa la yidhi ninka ay calaaqaadka la leedahay aaway? Waa nin la yidhaahdo Xuseen oo reer Baqdaad oo Baqdaad mar dhow ka yimid oo halkaa dukaan ka furtay. Waa ninkii islaameed intuu gabadhan soo doonay ay u diideen. Ninkiina inta loo tegay oo dukaankii dhan laga jejebiyey baa isagiina la tumay oo saas loo kormaray. Gabadhiina inta la tumay oo gurigii lagu xidhxidhay baa la yidhi carar gurigaas ka soo bax, anagaad guri gaara noo degi miya? Markaasabaad calaaqaad qaldan iyo akhlaaq xumo samayn miya? Gabadhii ha dhaarto, qasaman billaah waxba ma samaynin, wallaahi cidna calaaqaad lama lihi, wallaahi waxaan la sheegayo ma ogi. Yaa ka dhagaysanayaba? Iyagii baa la rumaystay, iyadiina waa la beenaystay. Us baa la yidhi horta maxaa guriga cidlada ah ku dejiyey? Abtiyaashii iyo adeeradii waxayba ka dhigteenba daliil, maadaamaad guri cidla ah degan tahay waxaa la sheegay waa run. Iyadina way dhaaranaysaa, cidima aaminayso. Waxaa la dhahay bartaa guriga ah joog. Mawduucii dhaxalkii wixiiba waa la iska ilaaway. Halkaasi gabadhaasi joogaysa, waxaa la dhahay guriga ayayna ka bixin. Waayahay. Kii walaalkeeda haya carruurta ugu weynaa Fawaas baa u yimid oo wuxuu yidhi markuu dharkaagu kaa wasakoobo bes yaad bixi kartaa, webigaad aadi kartaa, dharkaaga waad kusoo dhaqan kartaa, inta kalena guriga lugsaa ugama bixin kartid. Muddo markay halkii joogtay gabadhii iska rafaaday ay iska oydo, uuna cidna aaminayn, adeeradeed ma aaminayaan, abtiyaasheed ma aaminayaan, nin islaameed bayba dileenba adeeradeed oy dheheen gabadheedii baad Shukaansato gabadhayadii baad noo gacan dhaafto, gabadha haddaad rabto maad soo doonid. Waan soo doonay, waa la ii diiday, cidba kama wargurinba. Ninkii islaameedna waa la jajabiyey. Gabadhii oo marka maalin maalmaha kamid a iska dhaqanaysa dhar ayaa waxaa meesha dharka lagu dhaqanaya soo martay gabadhii saaxiibadeed ahayd. Gabadhii bay u ooyiday, way u warantay, waxay tii: "Dhibkaasaa igu dhacay, waa la i dilay, adeeraday iyo abtiyaday, dadkii oo dhanna waa la igu diray, walaaladay waxay waxaasoo dhan u samaynayaan waa dhaxal dartii, waa beertaas iyo gurigaasi aan loo gadin dartood. Waxaan sameeya ma garanayo." "Iska sabir," bay tiri, "Ilaahay baa insha Allah xaqaaga kaaga qaadi doonee, Allah mawjuud, iska sabir, iska sabir, sabarka kaasho." Gabadhii maba soo noqonin, waa la waayay. Maalintii oo dhan markii lala'aa, habeenkii lala'aa, maalinkii dambe bay intay tageen meelaha oo booliiska bay waxay dhaheen: "Gabadh baa naga maqanoo nin bay la baxsatay." Ninkay la baxsatay yaa waay? Ninkii la dilay hadda ka hore la weeraray baad la tegay gurigoodii, ninkii oo gurigiisa joogaa la arkay. Wax gabadhan idinkala baxsaday iyo gabadhiina anigu maalin unbaan la sheekaystoon soo doonay, maalinkiina waa idii diideen, naga dhamaado yiro. Ninkii waa la xidhay. Waxaa la gabadhii adaa meel kusoo qarsaday, adaa la baxsaday. Ninkii waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, waxba waa lagu waayay, waa la iska sii daayay. Isbuuc markii la joogay gabadhii la la'yahay. Marka unbaa maalin maalmaha ka mid ah meel tuulo ah oo iyagu tuuladan ay deganaayeen ma ahana, tuulo kale, laakiin uu webigani maro, isla webigani uu maro, unbaa waxaa la yidhi wiil dhalinyaro ahoo meel bridge aha saaran, bridge yar oo dad beeraley iyo waxna ay dee meel ka arkayaan, unbaa waxaa la arkay wiil yaroo intuu iska soo tuuray bridgeka, isku soo tuuray biyaha. Waa wiil dhalinyaro ahoo markaa 19 jir, 20 jir meelahaas, wiil sii yar maa, nin dhalinyaro ah waaye. Dadkii hadday yaabeena dheheen: "Alle, qof dhalinyaro ahoo nina iska soo tuuray bridgeka, alle webigu isku tuuray, muxuu ka waday, maxaa ka qaldan?" Dadkii waxaa kuwa yidhi: "Qofkii aan soo badbaadin oo askar iyo waxbaa la wacay." Dadkan oo la dhaho dadka wax caawiya, maxay wax badbaadiya, dadka biyaha kuwa quusa iyo maxay ahayd soo badbaadiya, dadka oo qarqooma iyo kuwa biyaashu la tagaan iyo kuwa haraha ku dhinta iyo waxaasaa la wacay. Waxaa la yidhi: "Qof baa biyahan isku tuuray, waan arkaynay, qof dhalinyaro ahoo wiiluu ahaa, wiilkii meydkiisii hala raadiyo, hala raadiyo." Meydkii waa lasoo helay. Meydka haddii lasoo helay, wiilkii markuu iska soo tuuray meesha bridgeka, waxaa la dhahay biyuhu isku soo tuuray, biyaha isku tuur buu islahaa, biyaha isku tuur hadduu islahaa, uu biyihii isku soo tuurayba dhagax weynoo jabalo meesha ku dhex jiro madaxa ku dhufta wiilkii. Kabacdina hadee intuu wareeray biyihii isagoo ku dhex jiro qarqoomay, sidii buu ku dhintay wiilku. Waxaa la marka sababta biyaha isugu tuurayay maxay ahayd? Meeshii webigii haddii lasii fiirfiiriyo la socday, mise qof kale oo dumara oo gabadha meydkeeda laga soo bixiyay haddana webigii. Waxaa la yiri marka wiilku sababta uu biyaha isugu tuurayay wuxuu rabay qofkan dumarkee gabadha inuu badbaadiyo oo inay nooshahay u malaynayay. Qofkan meydkee biyaha ku dhex jira markuu arkay buu is yiri: "Qofkan caawi." Biyihii markuu iska soo tuuran dhagax buu madaxa ku dhuftay, isagii meesha saacadiisi ku dhamaatay. Gabadhii meydkeed meesha waa laga soo saaray, wiilkiina waa lasoo saaray, isbitaal baa la geeyey. Wiilku tuuladan uu ku dhimanay ma ahana, tuulo kale ku yimid ka yimid, waa la garan waaye. Gabadhana meydkan webigaa meesha keenay, ayadiina waa la garan waaye. Gabadha marka Saynab bay noqon doontaa. Gabadhii wiilkiiba markii la garan waayey isbitaal baa la geeyey. Xilligaas de waa 90-kii iyo afartii meelahaas. Isbitaaladan casriga iyo talaagadahan meydka inta la geliyay intii la doono uu ku jiray, waxaan dee wada saa'idkan horumarkii ma jirine. Qof markii isbitaalka la keeno meydee la garan waayo, baadhitaan iyo ribood dheer inta laga qoro oo qofka la sawiro baa sawiradiisa iyo warbixintiisa isbitaalka la dhigi jiray, qofkana waa la duugi jiray. Gabadhii intii dhaawacee ku taalay, intii beriyey biyaha ku dhex jirtay, say ahayd, wixii dhan sawiradeedii meel baa la dhigay. Wiilkiina sidoo kale fayl baa laga diyaariyey, isna meydkiisii meel baa la dhigay, sawiradiisii faylkiisii meel baa la dhigay. Gabadhiina waa la duugay, wiilkiina waa la duugay. Dad wiil yaroo dhalinyaro raadinayaa yimid, waxaa la tusay sawiradii, waxaa la dhahay: "Wiilkiini kan miya?" "Haa," bay dheheen. Waxaa la dhahay: "Wiilkiini Ilaahay samriyo iimaan ha idinka siiyo, biyuu isku soo tuuray." Biyaha markuu isku soo tuurayeyna qof dumara meesha ku dhex jirtuu arkay oo meyda, isagu inay nooshahay buu u malaynay. Saasaan u malaynay dee, sabab uu wiilku bridgeka isaga soo tuuro kale meesha ma taalo. Reerihii way iska tageen. Marka waxaa yimid marka muddo 2 isbuuca markii la raadinayay ee gabadhii la raadiyey ee askartii raadisay ee abtiyaaladeedii iyo adeeradeedii kulli wada maqleen ee nin bay la baxsatay, nin bay la rortay, waxaasay lahayn walaaladeed, wixii uu socon waayee la dhahay wax nin la baxsatay male, gabadha xilligaani waa waxbaa ku dhacay, hala raadiyo. Baa waxaa lasoo helay marka xilli dambe gabadhii meydkeedii baa haddana la sheegay, gabadha meyda in meel laga bixiyo, tuulo hiblaayo isbitaalkeeda la dhigayo, wixii bay raadiyeen. Gabadhii sawiradeedii bay soo arkeen. "Haa, waa iyadii," bay dheheen. Marka way garteen waa iyadii. Markay dheheen baa waxaa la yidhi gabadhan dhaawacyaa ku yaalay.
Oo qofka biyaha markay kusoo dhexdhacaysay, yacni dhaawac bay ahayd. Biyahana muddo ilaa iyo 5 beri 6 beri ahay ku jirtay, oo malaaygan yaryar oo maxay ahayd ku dhex jira webiga baa lugaha ka cuncunay. Yaxaasidii waxaas Ilaahay baa ka qariyay baan umalaya. Kulley yaxaasto arkayada dhan buu cuni lahaa, laakiin malaayo waxbaa lugaha ka cuncunay. Meydku meyd ilaa 5 beri 6 beri biyaha ku dhex jiray buu ahaa. Meyd shalay iyo maanta iyo xilligan anagu soo arkaynay oo macnaha xilli u dhow biyaha ku dhacay ma ahayn. Warbixin iyo maxaa la dhihi jiray baaritaano la baadhay baa waxaa loo diray Baqdaad. Sugaa la dhahay. Marka intii warbixintii wixii la sugay, gabadhii way kusoo qanceen sawiradeed markay arkeen, waa iyadii bay dhaheen, Ilaahay u naxariisto, way iska soo tageen walaaladeed. Gabadhii marka ay saaxiibka ahaan jireen waxaa qabay nin booliisa. Gabadhii ay saaxiibka ahaan jireen baa ninkeedu waxay ku tiri gabadhan walaaladeed baa dili jiray oo nabtay, oo hadda ka hor nin bay la baxsatay xataa yiri, oo nin islaameed ba xataa lagu duulay, dukaankiisii laga jajabiyey, isagii lasoo jajabiyey. Waxaasoo dhan waxay u sameynayeen wuxuu ahaa dhaxal dartii. Gabadha hadiiba iyadoo meyda biyaha laga soo helay, waa mustaxiil gabadhaas inay biyaha iyadu isku tuurtay iyo inay isdishay iyo waxaase iyagaa dilay. Nimankaas si fiican u baadho gabadhaas iyo sababtay u dhimatay iyo baadhitaanka laleeyahay caasimadaa loo diray iyo isbitaalkii iyo waxaasoo dhan intaa tagto waan ku baryayahay, si fiican gabadhaas arrinkeeda usoo baadh bay ku tiri. Ninkii waad igu og tahay buu yiri. Isbitaalkii buu tegey, wuxuu yidhi baadhitaanadii aad dirteen jawaabtoodii hala isiiyo. Jawaabtii way yimaad, way timid baa la yidhi isbuucyo kadib. Waxaa la dhahay gabadhan laba tuuriyood baa ku yaalay, dhaawacyo yararoo badan baa ku yaalo, lugaha malay ka cuncunay, laakiin dhaawacyada ugu waaweyn ee ku yaalay waxaan laba tooriyood, hal tooriyo dhabarka kaga taala iyo mid caloosha kaga taala. Toori baaba ku taalay. Markuu maqlay xaaskiisuna maxay u sheegtay? Gabadhan in la nabtay, gabadhan in la dilay, gabadhan inuu mawduuc war iyo balaayo inuu yahay. Wuxuu soo xirxiray marka saddexdii wiil ee islaantii ay dhashay xabsiga lagu soo guray. Waxaa la yidhi khaa'imiin oo idinka walaashiin dilay, kaalaya qirta. Maanaan dilin, maanaan arag bay dhaheen, waxaan anagu aragnay waxaan dilay male. Intuu marka ninkan booliiskii baadhitaanka waday ee gabadha baadhitaanadii Baqdaad loo diray iyo wax uu sugayay ee gabadha inuu dhaawacyo ku yaaleen iyo mindi inay ku taaleen waxaas dhan uu soo cadaynayay, baaba nimankii gabadha la dhashay waxay maqleen wiil dhalinyaro ahaa la dhintay walaashiin, wiil dhalinyaro ahaa walaashiin la dhintay. Maalinkay maqleen, iyaga iyo adeeradood iyo ilma adeeradood iyo qabiilkoodii oo dhan intay ishubeeyeen bayba wiilkii dhalinyarada ahaa reerahoodii bayba doonteenba, tuuladoodii dhan intay ka duuleen bayba tuulo kale ku duuleen. Waxay dhaheen gabadheeda wiilkiina la baxsaday, sababta oo ah isku meel baa meydkooda laga helay, isku mar baa meydkooda la helay, way isla baxsadeen, kadibna way isla dhinteen. Maadaama wiilkiinuu gabadhayada uu la baxsaday, waxaaban idinka rabnaaba lagulahaa reerahanuu gabadhayada magteedii oo dhammaystiran iyo fasliya wax oo magta ka dheeri ah oo lacag xaal iyo xumayn camal ah oo lacagoo intaasoo kun ah iyo magtii gabadhayadoo dhammaystiran baan idinka rabnaa. Warmaad waalantihiin? Maxaa daliil u haysaan inuu wiilku gabadha la baxsaday? Wiilku gabadha badbaadi buu islahaa. Maa jirtay dheheen, ama waan isku dhammaanaynaa ama gabadheeda magteeda halkaa noo dhiga. Waxay doonayaan gabadha iyagu ay dileen inay ku qariyaan. Qof dembiile aho intuu dembi gala qiiq isku qarin baa la dhahaa, waxaasoo kale qiiqay rabaan inay isku qariyaan. Reerihii way baryootameen, way baryootameen. Waxay dhaheen annagu wiilkayagu miskiin buu ahaa, isagaaba naga dhintay, waxba gabadhiina muu aqoonin, tuuladana anagu deganay, idinkuna tuulada, gabadhiina maxaa baray, gabadhiina maxaa waalaa xaaga. Waxay dhaheen ama waan isku dhammaanaynaa ama magti gabadhayada iyo lacag kaloo dheeri ah keena. Reerihii waxay dhaheen waayahay, muddo 20 beri oo jaanisa nasiiya, magtiini iyo lacagta aad dalbateen ee fasliyadahan idin siinayno. Waayahay baa la dhahay. Reerihii bay kasoo laabteen. Reerihii markay saas uga soo laabteen baa gabadhii ay ahaayeen Saynab saaxiibka ninkeedii baa wiilashii oo dhan xabsi ku guray. Marka saddexdii wiilba, saddexdoodiiba inta la garaacay oo la garaacay buu yidhi sheega gabadha sababta ay tooriyuhu ugu yaaleen. Midda kale, wiilkan aad ku nabaysaan id la baxseedo ku haysaan, meydkiisa marka meesha laga soo bixiye la baadhay saacado xataa kumaba jirba wiilku meydkiisa. Meeshu markuu saa ugu dhacay u dhintayba waaba laga soo bixiyey. Gabadhanina 6 beri bay kusii jirta. Qofna qof isla marka lasoo bixinaya dhintay buu ahaa, qofna qof 6 beri meyd ahaa buu ahaa. Shaqo iyo shuqul iskumayna lahayn baan lahay wiilkan iyo gabadhani. Waxaa la garaacay marka kii ugu weynaa la garaacay, ma arag, ma ogi, waxba kama ogi. Waxaa la garaacay kii ku xigay, ma arag. Sidoo kale kii yaraa, ka yari markaa 16 sano meelahaasu jiraa, kii yaraana waa la tumay. Kii yaraa saadii shan shaambug loogu dhuftayba, wax walba anaa sheegayo yidhi, ha ituminaay, suga, haya sheeg baa la dhahay wax kasta. Wuxuu yidhi marka labada nin warka waa laba nin oo waaweyn oo gabadhan Saynabay dilayaan bay kusoo xigaan.
Wax yar bay ka yaryaryihiin oo waa niman reerle. Gabadh baa iyaga kusoo xigtay, gabadhaasuu kan yar kasii yaryahay, Fu'aad baa la dhahaa. Marka ka u yar kii markii show lagu dhuftay shan ulood buu yiri, wax walba anaa sheegay. Horta wiilkan dhexda ku jiray walaalkaya Fahad baa la dhahay. Fahad waxaa ma ogu dhahay, aniga iyo walaalkay Fawaas baa khidada dhan degnay oo kaartada degnay oo gabadhana dilnay. Sababtoo ah walaalkay wuxuu yiri, gabadhan muddo markaan hadda gurigan ku hayno, abtiyadeed bay haddana ku noqon mar kale, mawduucii dhaxalkii dib usoo furi mar kale, beertaa la gadi ama gurigaa la gadi ama maxaybaa saa noqoni. Gabadhan horta madaxayba naga qabsatay, waan kaga takhalusaynaaye, dadkan kaa ilaalini. Maalin allayaal iyo maalinka ay webiga aado, toori qaadeen dabagale, iyadoo dharka iska dhaqanayso, iska sii jeedoon waxba arkayno, iska murugaysan oo iska foorarta, dhabarka intaad kaga timaada dil, meydkeedana webiga ku tuur. Waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Anoo meel ku dhuumanayaan arkay gabdho la hadhadlaya, gabadh saaxiibadeed iyo waxbay la sheekaysanaysa. Gabdhihii markay saas u tageenna, iyadoo dhar dhaqanayso sii foorartaan dhabarka kaga dhuftay tooridii. Markay saas usoo jeedatayna calooshaan ka geliyey. Kadibna kadee awood la-aan noqotay, naxdin iyo isugu darmaday jugtiina, biyahan ku tuuray iyadoo nool. Way sii qaylinaysaa, alla Fahaado, muxuu ahaa, Fahado walaal ii badbaadi, akhi maxaad saan iigu geli bay sii lahayd. Haye, saas baan ku dilnay. Walaalka dhexda ku jira waxa ma oga. Marka aniga iyo kan weyn baa ka dambeynay. Hooyana waxba ma oga, walaashayna waxa ma oga, midkan wiilkan dhexda noogu jirana waxa ma oga, laakiin aniga iyo Fawaas baa dilnay gabadha. Fawaasna wuu ii dil buu yiri, isagaa ii diray, anaaba gacanteeda ku dilay. Labadoodiiba waxaa la dhahay xabsi dhab dhah, waa laydin maxkamadaynayaayo, inta gaadhi laydinku qaadaa Baqdaad laydinku soo maxkamadaynayaayo, wasakheynyaho. Mar alayaaliya markay maqleen reerihii wiilkii dhintay, reerihii dhalay ee ay dulmiga ku haysteen ee 20 beri kadib magta ka sugayeen, ee lacagta dheeriga ee fasleedaha ay ka sugayeen, baa waxay maqleen wiilkoodu markuu saa u dhintay in webiga laga soo saaray. Gabadha reerahan loo haystana 6 beri inay meyd ahaydee meesha kusii jirtay. Baadhitaankii jawaabihii Baqdaad laga keenay bay maqleen. Iyaguna intay isu soo hubeeyeen, iyagoo oodahoodii wata, baa loo yimid reerihii ay ciddani ay ka dhasheen carruurtani. Waxaa la dhahay, gabadhiina intaad idinku iska disheen, sababta aad annaga noogu haysateen horta maxay tahay? Taas waaba dembi. Dembigaas lacag intaasoo kun oo xaaliya xumayn ahaan ka rabnaa. Wiilkayagii gabadhiina sababteed u dhintay ee isagoo isla gabadhan meydka ah badbaadi, gabadhaad idinku disheen isagoo isla badbaadi dartiin u dhintayna, magtiisii boqolkayd baan idinka rabnaa. Hadda haddaydan 3 beri gudahood nagu siinin, waan isku dhammaanaynaa. Reerihii carruurtani ay ka dhasheen marka ee tolkood ahaa waxay dhaheen, dhegeysta, islaantan uqubada qabta iyo carruurteedan habaarka qaba anagu mas-uulba kama nihin. Sabab.